Fadhigii shalay labada gole ay ku aqbaleen dalabkii dowladda Imaaraadku ku doonaysay inay saldhig militari ka dhigato madaarka magaalada Berbera, oo maanta TV-ga caalamiga Som News uu wax ka weydiiyey dareenkooda sida ay bulshada ku dhaqan magaalada Burco u arkaan, ayaa waxay kaga jawaabeen dareenno kala duwan.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Arrinkii shalay ka dhacay ee baarlamaanka waxaan u arkaa arrin aad u foolxun buu ahaa. In baarlamaanka la mashara habaabiyo ma ahayn oo awood loo adeegsado. Xildhibaanada sharafta mudan ee diiday inay masiirka dadka ka taliyaan, in sidaa loola dhaqmo ma ahayn. Arrinkaa waxaan u arkaa inay xukuumaddu dib ugu noqoto, ay dib uga fiirsato. Waxaana dhaliilsanahay 100% in dhulkaa la iibiyo dowladdu leedahay.
Su-aashaas waxay la tahay in aan dee su'aal lagu waxa weeye waa arrin lagu degdegay, arrin lagu degdegay oo aan laga fiirsan bay la taniga kararigeyga ka hadlo. Sidaa darteed waxaan kula talin lahaa xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo arrintaa inay dib ugu fiirsato.
Haddaan ka dhiibto ra'yigayga, saldhigga layidhi waxaa la siiyey Imaaraadka. Horta saldhiggan Imaaraadka la siiyey, horta maxaynu dhaafsanaabaa meeshataan? Ma aqoonsi baynu dhaafsanaynay? Maxaynu dhaafsannaa? Caalamka wayna ma aqoonsana. Anigu waxaan odhan lahaa halkaa arrintaa waxaa ku yar jirta deg deg in xukuumadda iyo baarlamaankuna ka fiirsadaan.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo si mug iyo miisaanla u hambalyaynayaa maalintii shalayto oo ahayd maalin weyn oo taariikhda Somaliland gelaysa, baal dahabana ka leh, labada gole ee guurtiga iyo baarlamaanka codkii aqlabiyadda ahaa ee ay ku ansixiyeen saldhigga military.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Axmed Bile. Waxaan ka tirsanahay dadweynaha degan magaalada Burco. Haddaan ka hadlo arrinkii shalayta baarlamaanka uu ka baarandegayay ama uu ka hadlayay, waxaan leeyahay waan ku taageersanahay baarlamaanka arrinkaas. Waxaan leeyahay waxaan ku taageersanahay in maalgashiga shisheeyaha ama dalalka caalamiga ah, weliba dalalka Islaamka, inay dalkeena maalgashadaan, aad baan ku taageersan.
Ayuu si ballaadhan qarannimada Somaliland ayuu maxay ahayday kala kac weyn ku keeni doonaa. Waxa weeye Somaliland waxay ku noolayd xishmad iyo kala dambayn iyo xishood iyo ixtiraam bay ku noolayd. Boob iyo maxay ahayday qasab iyo maxay ahayday amar keliga keli la ridayo kumay noolayn.
Guud ahaanba uu dalku maanta uu marayo waxyaabo tiro badan, taasoo ay ka mid tahay inuu dalku horumar ku tillaabsaday, inuu ictiraaf raadinayo, inay meel kasta oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland la maalgelinayo. Saldhigga militari ayaa u koobaa, dekedda ballaadhan ayaa u koowaa.
Dhallinyaro fara badan iyo mujtamac fara badan, gaar ahaan magaalada Berbera, ay ka heli doonaan shaqooyin.
Haddaan ka dhiibto aragtida ku saabsan saldhigga militari ee laga siiyey dalka Imaaraadka, waan soo dhoweynaya, sababtoo dal muslina horumar ballaadhana waaba laga helaya oo waxaa laga helaya dee shaqo. Kuwa gaadhee ka ganacsada ee ka faa'iida Allah naga dhigana gaadhsiiyaddii.
Weeyaan dhulkii meel uma hadhin, raggii u dhintayna axaquu jiraa. Moodna naguma hadhin, ragna naguma hadhin. Intii dhulkee hadhayna Siilaanyow cuntaye, Siilaan adduunkii meel ugama hadhine, habraana ha iibgeeyo, ila meelaanu seexannaba ma hayne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Imaan Diriye Mire, waxaan soo dhoweynayaa madaxweynuhu waxaa airportka uu ka siiyey, waan ku soo dhoweynaynaa.
Suhuur Maxamuud Maxamed baa la yidhahdaa. Raggii dalkan u soo dhigtay way dhinteen. Hadday ragna leeyihiin maanta dee dhulkooda sidaa looma xaraasheen. Maantana waxaa inagu soo foollay dembiga inagu soo foollay waa la arkaa meel kasta. Waxaan la saxeexayna halka laga soo saxeexay laga inooga timi waa la ogyahay inay Xamar laga soo saxeexay oo dawlad ay soo saxeexatay. Dawladna maniin haddaynu qaran nahay, dee qaran baa laynoo arki lahaa, innagaa layna weydiisan lahaa. Laakiin halkay ka timi waa la ogyahay saxeexa dhulka la siiyey, saldhigga loo siiyey. Markaa waxaan odhan lahaa Siilaanyo dhulkuuma hadhina intii kuugu dambaysayna iibsataye. Dee afarta eraya laguu qorayo ilaa waa la arkay inaad midh akhrinayn. Afarta eraya laguu qorayo lagu leeyahay ku dheh, dee dalkii waa lagu rogay, ka qabo. Dee dadku dalka ka qabtaan. Dawlad ma haysane, dawladdii dhimatae.
Isku soo wada duba, maalintii shalay ay ahayd markii kalfadhigii labada gole ay cod gacantaaga ku aqbaleen heshiiskaasi inay dowladda Imaaraadku saldhig militari ka dhisato magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waa Yaalla Xasan Saleebaan, Ayaala BM, TV-ga caalamiga Som News TV.